Ku darso. Haye.
Maasha Allah.
Ku darso.
Waan ku darsanaya. Marka waxaa weeye, waxaa jiro xariga hore horta waa xaaraan.
Codka kor u qaad.
Xarig jiro ma Maan xariga hore waa xaaraan, mana jiro, waa xarig zino camal ayay lama tahay, ma garatay?
Shiiqow. Oh, okay.
Ninka ayaa reerka leh, ciyaalku sugaale, cunuga sugaa dhalay. Ninkan kale meesha wuxuu ka yahay malaha. Sharciga Islaamka ninkaas albaabka u baneeyay gabadha. Ninka dambe ayaa reerka leh, inay ka qarsan maaha ninkeeda. Waa inay u sheegto waxay qalad waa ay dhaceen.
Inay u sheegto. Maqlaysaa.
Ma garat? Marka hore marka inay qariso maaha. Ninkaas xarig kuma qabo, xaaraan bad weeye. Ninka dambe ayaa ciyaalka iska leh, reerka ninkaasaa leh. Intaas baan ku dhihi lahaa aniga.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Haye, siduu shiiqa dhahay waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, way ku jirtaa Suhaylo. Haye, aada u mahadsan tahay shiiqow, kheyraa kuu dhaafay. Haye, maasha Allah tabaarak, way ku jirtaa, way maqloysaa Suhaylo. Haye, waa kaasaa shiiqii labaad waaye. Wuxuu ku yiri programka dhagahaagaa ku maqlaysa. Ani hadda wax kale ma ku dari kari because cilmi umalihi. Ayagaa ka hadleen, ani ma rabi inaan hadal kale sii kor saaro. Ayagaa ka hadleen, waa la wala maqlaayay, dadkoo dhan way maqlaayeen. Waan ku salaamay. Okay, dadkoo dhan waa maqlaayeen. Marka usoo duceeya gabadhaas walaasheena ah inaa maaragta iyadana Ilaahay problemka ka qaado. Siduu sheeqa sheegay, meeshay ka dhagaysanaysaa, laba sheeqa usoo maaragtay jawaabay in arinteeda say u malaynaysa aysan noqonin. Waa i welwelisay, ugu yaraan 5 beriya isoo wacaysay: "Abaayo, waa ku barya, arrintan dadweynaha ii dhex dhig, maadaama Facebook aa kasoo hadashid. Arrintan ii dhex dhig asxaabta, ii dhex dhig Soomaali weyn dhexdeeda ii gee, waan welwelsanahay." Ya hal mar no, maxaa dhahda Ibrahim Naxariis? Hal mar no faahfaahiya. Haa, waa maqneed. Ani saasaan diiday marka hore. Waxaan dhahay isku imaada, isku imaada. Waxa waaye gabar abaayo waayo. Hadda shiiqa already wuu u sheegay. Marka idin dhahay ani isku imaada, waxaan ka wada hadalka, waxaan diidaa gadaal inaan haddana wax ka sheegaan diidaa. Okay, qof kalaa soo wacay, sug. Ibrahim Naxariis, asalaamu calaykum. Okay, wuu damiyey Ibrahim Naxariis. Waxaan diidaa daydhan, waxaan dhahay isku soo aruurooy aan dhahay. Ibrahim Naxariis waxa waaye gabar walaal ah oo nin ajnabi ah la socon jirtay oo qabay yaan dhihin, la socon jirtay, ay isjeclaadeen oo guursatay. Markay guursanaysay familkeedii lama aysan socodsiinin, way masaafaysatay. Markay masaafaysatay ayaa waxaa imaaday, markay xoogaa isla joogeen ayaa waxaa imaaday, wuu baxay, holiday uu aaday. Holidayga markuu aaday, intuu maqanaay ayaa waxaa imaaday wiil kale oo Soomaali ah. Kii hore ajnabi Carab uu ahaa, wiil Soomaaliya imaaday. Wiilkii ayaa gabadhii la sheekaystay oo ku qasbay oo cagta cagta u saaray, yiri walaalay. Laakiin way u sheegtay iyadu, waxay tiri: "Anigu waa lay qabaa, ninaa i qabo oo maxay ahayd toolo, ma ihi qof madax bannaan." Isaga wuxuu yiri: "Anaa igu dheeraynay arrintaas, waxaas yeeta hadalkaas ma jiro." Waa ku adiga push gareeyey, wuu push gareeyey, wuu push gareeyey. Waxay tiri maskaxdeyda maba jooginba. Waxaan arkayay tiri anoo kii kalene mehersaday. Kii dambe markay mehersatay, isla markii markaan isla aqal galnay ay tiri, uuraanba u qaadaybo. Maalin maalmaha ka mid ahay tiri, anigoo joogaa waxa aan macnaha ii yimid ay tiri wiilkii oo Carabka ahaa oo banaanka xaafadda may wuu isoo wacayay tiri, taleefanuu iga soo wacay, WhatsApp iyo wuxuu iga soo wacay tiri, kulli waa block gareeyay, waa iska xiray. Message uu iisoo diray tiri, fariin. Wuxuu yidhi: "Walaalay, maxaa saa iigu galay? Maxaan kaa sameeyey? Banaankaan ka maqlay, intaan maqlaa inaan nin kala guursatay, way aasaa iigu galaysaa?" Way block garaysay, way ignore garaysay, way iska push garaysay. Alxamdulilah, markay push garaysay, waxaa maragta ay ka qarinaysay kan kale ka qarinaysay. Isagii shibuu ka yiri. Maalin maalmaha kamid uu surprise gurigu ugu yimid, because gurigu wuu yaqaanaa, waa tuu markuu guursanayay gurigu ku guursaday waay. Wuu u yimid. Markuu u yimid wuxuu yiri: "Walaalay, maxaa saa iigu galaysaa?" Faraanti oo jiro uu siiyo oo maaragtay oo guurka uu yiri: "Faraantigayga isi haddaada irin." Waxay tiri: "Faraantiga aniga meel uu ku jiro iyo meel uu ka baxa warba uma haybo." Waayo markay guursanaysana lacag kuma raacinay tiri, dad asxaabaan ahayn, kadibna guura isku raacnay. Aadi markii dambe wiilkii wuu xanaaqay, wuxuu yiri: "Muslim iyo jinni waxaa tahay ma aqaano. Shalay markaa isguursanayna sida gabar Muslim camal aan kuu guursaday, laakiin hadda waxaan ogaaday waxaa tahayba shaki inuu iiga jiro, waayo anigoo ku qabo ayaa nin kale guursatay." Markuu hadalkaas igu dhahay, waa xanaaqay tiri, albaabkian ku push gareey. Waxaan dhahay tiri: "Haddaa bixi weyse, albaabkan wejiga kaaga xiraa." Albaabkian ku riixi, ku riixay tiri, kham aan siiyey lugtiisa ayuu albaabka, waxay tiri, joog kusoo siiyey. Xitaa kabti uu watay tiri, albaabka cadaan, albaab cadu ah aa ka muuqatay kabti. Ninkii markuu baxay tiri, kan kala tagsiila waan baqayay tiri. Waxaan kan kale intuusan imaanin aan waxaan isku dayay tiri inaan albaabkii tirtiro.
Waa tirtiriya tiri, albaabkiyaa nadiifiye, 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 wax kastaan qaatay tiri, daawo kastaan ku tirtiri, wax yaroo meel dheer ii tirtirantay tiri, way tirtirmi weyse. Anoo rabay tiri inaan kala qariyo. Maalin maalmaha kamid haddana wuxuu soo diray tiri sawiro markaan isqabnay oo ani asaga aan nin iyo naag isku ahayn, WhatsAppka iiga soo buuxiyey. Waan naxayay tiri, wadna kurkuraan ka bixi waaye. Taleefonkiiaan qabsaday tiri, WhatsAppkii wixii dhanaan tirtiri, taleefonkii iska bedela, taleefon kalaan furtay. Problemkan waxay tiri taleefonka markaan xiro taleefon kala furto, haddana waxay tiri wuu soo helaa taleefonkii, wuu soo helaya tiri, dan wuu isoo wacaa. Aadi calaa iyo xaal. Marka shiiqaan hadda weydiiyey, kabacdina waxay dhahday gabaraan u dhalayay tiri. Marka isagaa wuxuu yiri diinta ma qorayso anoo ku qabo inaan nin kala guursid. Marka sidaas alaa aligeeda ayaan jeclaystay inaan idinka idinla soo xiriiriyo. Hadaayaan sheegay Ibraahim Naxariisow. Marka hadda shiiqii wuu ka jawaabay, laba shiiqaa soo galeen, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Daa is waay markay dadkaas dhan soo galeen, waxaa idhi walaalayaalow caytinta joojiya, waay ayaantan dhanay ii daba socotay. Waxay tiri abbaay waa ku barya, arrintaana igu culisay, arrintaan ii kala bixiyay tiri, shiiqyadana iigu bandhig, Soomaali weynna iigu bandhig, walaalahaygana iigu bandhig. Way ku jirtaa hadda, way idin dhegaysanaysaa, waxa dhanna dhagaheeday ku shubatay. Marka labadii shiiqna alxamdulilah sidii la rabay ay ugu jawaabeen. Anaga diin ma naqaan. Aniga waxaan dhahay waxaan aniga waaba yaaba arrinta waaba si kale ila noqotaba. Kiina waa iqabaayay tiri, kanna waa iqabaa, kaas ima daayay tiri, kanna uma sheego oo waan ka qariyaa. Wixiyaa marka isqabsadeen, aniga dhan waa cabsanayay tiri, walwalaa igu taagnaa aniga dhan. Waxay tiri walbahaar, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, wadna kurkur. Kanna waan ka qarinaa inuu wax maqlaan diida, laakiin markuu i guursanayay kan waa u sheega, waa lay qabaayaan dhahay, laakiin cagtuu cagta ii saaray oo waa ka baxsan waay, waa ka fursan waay. Waxaan arkay tiri anoo guursadayooba guriga u dhex joogo, kabacdina uurka aan qaaday, gabarayna hadda u leedahay, Ilaahay ha u dhaafo, gurigayna wada joogaan. Shiiqana wuxuu dhahay hadda waa maqlayseen, ayadana kolley way ku jirtaa, dhagaheeday ku shubatay. Inta aan maanta usoo galay caawa jimce ah, aniga waa shaqeeyaa, aadan wallahi u daalanay, haddaan soo galay darteedaan usoo galay in ay un wax naga baxsato, maadaama ay problemaysan tahay, ay rabto, ay cabsanaysa, ay dhahaysa aniga waan baqanayaa, dembiyaan sameeye ama dembigaan laygu qaadaa, dibadahaana waa joognaa. Isagana wuxuu dhahoyaa kii carabka ah waa ii xoog sheegatay, wadamadan dibadaha la joogaa, Yurubtaa la joogaa. Waxay tiri boliisaan kuugu waca, cabsiyaan kaaga fogaada maahane, waxayga waa soo dhacsan laha. Marka weli arrinta hadda way taagan tahay, maalin kasta ayuu u macnaha soo wacaa, uu fariin usoo diraa, uu dhahaa arrintan kala bixi, noo kala bixi. Marka alxamdulilah hadda shiiqiyaa kala bixiyey. Wixii uu sheegay anima kusoo celin kari, isagaa dhahay. Maasha Allah tabaarak, shiiqyadeena Ilaahay hanoo dhaafo. Labadii shiiq soo waceen, aadaa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, jisadiina janno. Ilaahay wuxuuna siiyey shiiqyo wax yaqaano, Ilaahay wuxuuna siiyey dad cilmi yaqaano, Ilaahay wuxuuna siiyey gabadhaas. Wallahi habeen iyo maalin ma seexanayn, taleefonka saasay iisoo wacaysa, abay goormay soo galay, goormay yeele. Anigana waa daalnay. Waxaan iri jimcaha habeenkeedaan soo galaya iri, insha Allah biidni Illahi kariim aana kuu sii daynaya arrinta. Alxamdulilah, aniga naftarkayga walwal iyo walbahaar iyo kurbe ay u noqotay, culeysaa isaarnaa, culeyska wuu iga degay, ayadana way maqashay. Hadda marka joyceka iyadaa iskale, maadaama la yiri reerkaagii dambe waa kuwa xalaal, reerkii horena waxba kama jiro. Marka iyada og, marka hadda wixii iyada markaas ku dhaqaaqi lahayd ay samayn lahayd. Waa mahadsantihiin kulligiinaba, madaxa ii saarantihiin. Daais waa hadaay aa idin dhahay yaa lasoo caytamay, because way ku jirtaa Suhayla, wayna dhegaysanaysaa, maasha Allah tabaarak, wayna dhegaysanaysaa, way ku jirtaa, waayo programkeena nagula jirtaa. Aniga waxaa iri adiga hadal, waxay tiri waan baqanayaa ay tiri, maadaama wax kala qarinayso, anigiyaa afkeedii noqday ilaa sheekadii ani aan ku wareero, iigu soo celi taariikhda, ii sheeg waqtigee, waqtigeesaa u dhahay, aan maaragta aan ku kala baxan. Alxamdulillah, ana culeysaa isaarnaa, culeyska iga degay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Binti Rufaac waa kuu jeedaa, maasha Allah, aadaa u mahadsantay adigana. Binti maxaa ku qoran? Binti maxaa u qoran gabadhaan? Binti Rufaaciya umalaynaya, haa, binti wax saasaa u qoran. Okay, aadaa u mahadsan tahay binti, kheyr Allah ku siiyo. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waa kaasa madaxa iira xanuunaayo anoo shaqo ka imaaday iyo arrintaanoo ila cuslaatay. Marka labadii wadaadna way noo kala bixiyeen. Abaaye Suhaylo, waa kaasaa cajalada waad aragtay sidii markaas adiga oo diinta dhigaysay, shiiqyadeenii oo Ilaahay cilmiga xambaarsan siiyey, xikmadda siiyey ayaa kuu jawaabay. Caawa wixii ka dambeeyo dhabardhabaraa u seexan kartaa, wax dembi aad leedahay malaha lagu yiri. Wixii aad samaysay waa yeelatay dembi wax yar, laakiin wixii qalad dhacay Ilaahay agtiisay ka macnaha shaydaanay ka ahaadeen, wixii sax dhacayna Ilaahay agtiisay ka ahaadeen. Marka Ilaahay gurigaaga ha kuu barwaaqeeyo, guri barwaaqo Allah kaaga dhigo, kii aad ku qayrtid Ilaahay ha kaaga dhigo gurigaagan dambe. Wiilkaasna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha siiya, asagana Ilaahay meel kale maaragtay kheyrkiisa Ilaahay ha ka waafajiyo. Marka waa idinka sii tagayaa, aadaan u daalanahay, inaan nastaan rabaa. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamo kulligiina, madaxa ii wada saarantihiin. Usii share gareeya, meel dheer sii gaarsiiya, because programyadan oo kale aaday u fiican yihiin, waayo gabdhaheenii Soomaaliyeed Kheyr Allah siiyo oo dibadaha joogo. Waxa waaye, ma marka qaarkood diinta waa la iloobaa. Diinta waxa waaye, naagta markii la qabo, ya waa xataa markii la qabo inaysan nin fiirinin ama nin la sheekaysanin. Markii uu ninka, maxay ahayd, toole furo, xataa 3 bilood ilaa cidiga ka dhammaanayso, cidda ilaa cididaas ka dhammaanayso, inay nin la sheekaysato ma ahan, inay nin fiirisano ma ahan, waayo diintayna noo dhigayso 3daas bilood wixii ka dambeeyo markaas shukaansi way iska geli kartaa, ninkay rabto way la sheekaysan kartaa, way la hadli kartaa, sida diinta anaga noo maaragta noo loogu sheegay oo kitaabkii Jibriil noo soo dejiyo, cilmiga oo wadaadadeena noo sheegay xikmadda leh ay inaan ku dhaqanno waay. Laakiin haddii oo laiska socdo, because gaaladan aa ujeedid way iska socdaan, gaaladan diin ma laha, ayagoo la qabo ayay, maxay ahayd toole, iska, maxay ahayd toole, socdaan. Aniga hadda maalin waxaa jirto program aniga igu saabsan oo waxaa jiro maalin gurigan hadda aan soo dego waa igu cusub yahay. Waxaan arkay nin madow Soomaaliya horta raadiye waa waayay. Nin madow aan arkay, waxaan dhahay, "Walaalow, waxaan rabaa meesha oo waxaan weydiiyey dukaamada iyo meelahan weydiiyey, waxaan waa igu cusub yahe dukaamada, especially guriga." Wuxuu Ingiriiska waxa waaye top up wax la dhahaa la sameeyaa oo korontada ah. Waxaan dhahay, intii aan kasoo daysanayo korontada aan ka dhiganayo automatically, meesha wax lagu top upeeyo mataqaanaa? Wuu ii sheegay, wuu ii tilmaamay. Markuu ii tilmaamay, maasha Allah tabaarak, qof fiican oo ahaa, Senegal miya, ma aqaan, Nigeria, ani maba sii weydiininba. Wuu ii sheegay. Markuu ii sheegay waan baxay, meeshiiyaan tagay. Wuxuu igu yiri, "Haddaa rabtid waa ku geynayaa." Ibrahim Naxariis miya? Haddaa rabtid, Ibrahim Naxariis adi miya? Haye, haye, wax yar isug, wax yar isug, ku jir. Waxaa iri wax yar isug, wax yar. Waxaa iri waa ku geynayaa. Wiilkii markaan waday oo uu waday, wuu meesha isoo tusiyey, maasha Allah. Maalintii dambe buildingka waa isla deganahay ayuu i arkay. Markaasuu igu yiri, "Everything okay miya?" "Yes, everything okay waayaan ku dhahay. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Maxaa u socdaa baarkay, haddaan sheekaysana ka waran?" Waxaan dhahay, "Waa ka xumahay, maxaa dhacay?" "Naag la qabaa ayaan dhahay, anoo la iqabana diinteena ma dhigaysa ninaa aqoon inaan la sheekaysto. Walaalkayaa tahay, meeshii aan rabay waa i tusisay, waana mahadsan tahay." "Caadi waayu," yiri, "ninka maa joogo?" "Maya." Ee caadi waayu yiri, sama sheekaleen aadaynaa. Fiiri ajanabiga wadanka hadda qofta se iska dhigta waaye. Adiga waxa waaye gabdhaheena Soomaaliga ah waa inay diinteenna wixii ay noo tilmaanta aan yeelna. Haddaa ka boodid waxyaalahaas oo kalea ku imaanayo, shaydaamadaas oo kalea iska jooga. Ani asi marka waxaan ku yidhi, adoo naag qabo, adoo maxay ahayd naagtaadoo aad qabtid aa ogtahay, ma jeceshahay nin inuu intuu u imaado kaale ila sheekaysado? "Ma jecliyo," yiri, wuu xanaaqay. So waxaan idhi, kabihiisa gashaa ir, ninkayga ma joogaa iri, laakiin naag la qabaan ahay, meeshii aan rabin waa i tustaan dhahay, waana mahadsan tahay walaalkayaan ku dhahay, maca salaama. Wallaahi jidku igu arkaa hadda buildingka kaluu degan yahay, geesgeesuu ii fiiriyaa, xitaa hay ima dhaho, suu xanaaqay leh. Saasoo kalaa la rabaa. Marka programka aad u fiican yahay gabdhaha Soomaaliyeed suu u gaaro. Haa, ku soco Ibraahimow.
Okay, safelekin deegay salansaraya kalaalanko sheekh macquul waa il rooga marka ibaraka maruna anu usiin xoogo tahankii wali qaldan fahmo kaasa xoogo la fahanti.
Sax, u dhiib shiiqa.
Usikii la insha Allah baraka maruna.
Asalaamu calaykum walaashay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Tafadal shiiq oo ku soco.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan ku leeyahay gabadhan oo walaashayna wiil ay meher ay
Meel fiican la taga, meel fiican la taga, taleefonka wuu go'ooyaa. Hadalkaagu wuu go'ooyaa, meel fiican la taga.
Waxaan ku dhahay wiilka oo gabadha koodi oo macnaha oo la galmooday.
Haa, oo guursaday, wuu guursaday. Sig sig sig, qofaa idin soo dhex galay, ku soco.
Oo gaalada.
Maxaa tiri?
Nikaaxa oo islaamnimo ku guursadaan ku dhahay.
Haa, wiilka Carab waayaan ku yidhi, waa Carab, wiil Carab oo Ciraaqi waa.
Carab waa, waana Islaam.
Waana Muslim. Haa, wuxuuba yiribo ayadii ku qayli, wuxuu yidhi jinni iyo Muslim waxaa tahayba ma aqaano, anoo maqanaaban aba maxay ahayd nin kala guursatuu yiri.
Marka muxuu ahay marka asoo asiga qaba may halka la guursatay?
Haa, wuu iska baxay, holiday uu aaday, asoo maqanaa mid kale yimid, kiyaa la sheekaysta, laakiin way u sheegta, waxay ku tiri ninaa i qabo. Wuxuu yiri anaa igu fogeynaysaa, aniga waa kaa helay. Suu u waday u waday, waxay tiri miirkayga suu ahaa ma aqaan, waxaanba arkaya tiri anooba anoo la iqabaanba arkaya tiri oo kan kale iqaba haddana.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxaan kaa rabaa
Haa.
hadda culumaa horta wadwad ogtahay.
Sax.
Ma halkii dambey tiirsheen mase halkii hore?
Halkii dambey tiirsheen.
Xukunka halkii hore may halkii dambe may tiirsheen?
Haa.
Macnaha halkii hore weli la-aan oo ahay miya nikaaxa hore?
Haa, cidna ma ogeen, waayo waalidkeeda uma ogolo, waalidkeeda dibadday joogaan, uma ogolo. Waxay dhaheen ajnabi ha noo keenin. Way qarsatay marka, way masaafaysatay.
Ballan.
Yaa?
Qof baynu keen.
Maxaa tiri? Taleefonkaa idinka gogo-ooyo. Taleefonka meel fiican la taga.
Aad iyo aad baan mahadsan.
Haye, asalaamu calaykum. Haa, taleefonkaa kaga go-aay bes. Shiikhyaa fadwooduu yiri, waa runtiisa, waayo shiikyada waxay dhaheen kii hore ma jiro, kan dambay dhaheen. Marka maasha Allah tabaarak, saasaa idiin dhahayay. Gabadha walaashiina eh ha lasoo dhiirigeliyo, gabadha walaashiina eh waaye oo baraha bulshada ku jirta, iyadaba hadda way ku jirtaa, waa idin fiirsanaysaa. Marka si aanan maaragta qalbiga kor loogu qaado, waa maqlaysay wixii lagu yiri, kolay iyada og markaas si arrinteeda u xallin lahayd. Marka waa kasii baxayaa programkan, aad uu muhiim u yahay, meel dheer noo gaarsiiya gabdhaheena Soomaalida inay isku qasin, inay diinta fiiriyaan, ay follow gareeyaan, haddii la qabana ay respect. Bismillah, isaga wax yar, bismillah. Haddii la qabana guurkooda ay haystaan, haddii xitaa aysan jirin oo macnaha hadday rabin xataa, because I don't know, ani naag oo la qabo wax naag kale, nin kale haddana oo u doonaysa, I don't know. Wax walbana qadar waaye. Abaya horta qadaraa ku dhacay, ninkina wuu ka fogaaday, iyada teeda gooni waaye. Laakiin waxyaalo badan oo laysla dhex bara marayaa jiro adduunka, sidii hore ma aha, aakhiri zamaanaan ku jirnaa. Marka programkan dheereeya, tan hadda ani aan sheegay kuwa ka daranaa joogaan, way isoo waceen wallahi. Ayagana waxaan dhahay ani waa shaqeeya, insha Allah wiigi jimco oo kale saan oo kale aan usoo gelayaa, iyagoo shiiqyadana diyaar noo eh, saa u kala bixino. Diinta hala respect gareeyo gabdhaw, meel kastoo aad joogtiin. Garoob gabdhaha horta waxaas ma sameeyaan. Gabdhaha waa maasha Allah, gabdha edeb lahaa jiro. Gabdhaha waxaysan aqooni maba ku kacaan, laakiin gabdhaha garoobyada aa maaragta xoogaa dhib eh. Markii garoobka maaragta wax isku qasaan diinta iyagoo fiirinaynin, dhib waaye. Laakiin aakhiro wax walbaba wixii adi aad samaysid waa lagaa maaragtay lagaa gudayaa, ma fiicno. Marka walaalayaalow, waa mahadsantii inaa idinla sii joogo, waa jeclaa, laakiin waa daalanahay. Programkina waa dhameynay, dantii aan lahayna waa ka gaarnay. Insha Allah waa inoo mar kale iyo program kaloo soo socda asagana. Gabdha saas oo kale iisoo waceen, aniga waa soo galayay, waa hadlayay, maadaama aan programyadeeda wax kala ahaayeen, laakiin arrintaaniti lama waxay iila noqotay maaragta mid aan laga fariisan karin. Garbaha iyo jilbaha ay qabsadeen. Waa ku baryaa abaayo, noo soo gal, arrintaan noo kala bixi. Hadda caawa gabadhaas culeys saarnayaa ka degay, maadaama shiiqyadii aan usoo qabanay oo maaragtay sidii iida rabtayna iyo siday iida rabinba labadaba loo sheegay sidii diinta tahay. Markaas meeshay iida tooska ay aadayso, markaas iiday jirtaa. Waa mahadsantihiin, aada idin jeclahay asxaabteyda. Thank you very much. Waa inoo program kaloo soo socdo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.